Cabdillaahi bnu Busri asxaabiga la yidhaah baa wuxuu yidhi nin baa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaasi waxau yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, shuruucdii iyo axkaamtii diintu way badatay. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, waxaad iiga warantaa shay oo anigu aan ku dhego un, atacallaqu bihi, bal waxaad ii sheegtaa anigu shay keliya oon ku dugleeyo, dhag aan ku dhego un, kaa ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Waxaan kuu sheegayaa carabkaagu dikriga Ilaahay yuu ka suulin. Carabkaaga waxaad bartaa dikriga, marka aad sii dhimanaysana wuu iska akhrii uun, markuu qofku waashana wuu iska akhrii, marka xanuun ku dhaco uu miyir doorsoomana wuu iska akhrii. Dadka qaarkood oo miyir doorsooma oo qur-aan u wadaa jira, qaar dee waa qaar iyaguna xumaanta ku heesi jira, hadal hayn jiro, heesay baa jira. Markii uu had iyo jeer dee isbeddel ku dhacay maskaxdiisu, wixii ay duubaysa ama ku rikoodh garaysnaa unbay soo dallacaysaa waqtiyada isbeddelkaasi u yimaado. Marka carabka uun baan ku leeyahay buuhi dikriga ku celceli oo ka caajisi. Waa rasuululumma, rasuulkii ummaddee khayr oo dhan inoo tilmaamayey, sidaasuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naska tobnaad waxa uu nebigu xusayaa calayhi salaatu wasalaam inaan la yaryaraysan karin dikriga. Xaraf xaraf baa lagugu xisaabinaya, kelmad kelmad baa lagugu xisaabinaya, jumla jumlaa lagu xisaabinaya. Miisaankii markaa qiyaamaha wuu buuxsamaya biidni illaahi tacaala. Innaguna waxaynu u baahan nahay maalinta qiyaamaha kefadda afka inagu soo kala qaaday wixii lagu buuxin lahaa la saari lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofku hadduu akhriyo xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, waxaa loo qoraya hal xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana 10 jeer baa loo sii laabaya. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Idin odhan maayo buuhi ereygaa alif laamiima ku jira qur-aanka waa xaraf keliyeed odhan maayo. Xarafkani markaa kii xagga luqada ayaa loo jeedaa, waa kelmaddu waxay ka kooban tahay xarf, xaraf walba gaar baa loo xisaabinaya. Aliflaamiim haddaad akhriday oo dikriga aad akhriday oo aayaddaa noqday, waxaad leedahay 30 ajri baad leedahay. Markaa wax ka badanna hadalkeeda baddaa.